Wcala aalihi wa saxbihi man waalaahu, amaa bacd. Waxaan soo gaarnay ictiraad araabic. Wuxuu walictiraad araabic mancu lwasfi fi alasli aw fi alfarci aw fiihima. Wuxuu ku saabsan yahay wasfigu waa ciladii xukumkii qiyaaska ku salaysnaa, ictiraadaadkii iyo qawaadixdii baan ku jiray. Wasfiga cilada ee mucallal bihiga ah baa aha isku xidhaha ama raabidka isku xidhaya asalka iyo faraca. In wasfigaa uu qofku diido wujuudkiisa, inuu diido, ama sida qofkani uu xukumkan asalka iyo faraca isugu raaciyey uu diido. Marka saddex suuray noqon kartaa. Inuu yidhaha niyow cilladaad sheegaysa asalkan kumaba jirtaba, cilladaad leedahay farac baan wax ku ilxaaqay, asalkiiba amaan saa ahayn, sidaa u cilaysa baan saxaynba. Inuu yidhahdo asalka kuguma khilaafsanin, laakiin cilladaasi faraca maba ku jirtaba. Inuu yidhahdo cilladaad sheegaysa asal iyo farac sheegaysa asalna kuma jirto, faracna kuma jirto, maba jirtaba meesha, laa kor iyo hoos midna maba jirtaba. Saddexdaa ictiraad mid waliba wuxuu u qaybsami karaa markaad leedahay kaxaasi cillo ma aha ama ta'thiir ma laha ama cillo ma noqon karto. Ma calaa madhab masaa'ilka qaarna waa la isku raacsan yahay, qaarna waa la isku khilaafsan yahay. Ma calaa madhabika mise waa calaa madhabihi? Waxaa ictiraadkan keenaya waa ninka saa'ilka ama muctaridka la yidhahdo. Hadalku wuxuu ku socdana waa mustadilka. Marka su'aasha ictiraadka markuu keenayo ee wasfigii uu diidayo, ima calaa aslihi huwa kasaa'il iyo muctarid, aniga saas ma qaba uu yidhahdo, wa imaa isagu inuu ku ilzaaminayo leeyahay adiga madhabkaaga marka la qaada sidaa maba cilla maba haba, tacliilkaa waxaa ka dhalanaya maba qabtidba. Walictiraadu araabic waxaa weeye mancu lwasfi fi alasli aw fi alfarci aw fiihima. Musanifku fi lasli fi lwasfi buu mancu lwasfi fi lasli keliya uu keenay, labada kale ma sheegin, waayo amhiladan waa uun la kala bedbedelay weeyo, turuquljawaabkana waa mid, faktafaa biwaaxidin, labada kalena uu isaga tegay. Cinwaanka inuu ku sheegana wuxuu ku ishaaray inay isku mid yihiin siyaaqada iyo jawaabta iyo qaabkay ku imanayaan noocyadooda. Waqad yakuunu daalika kaa inuu noqdaa la arkaa calaa Asli almucallili bimacna almustadil, qofkan ciladan keensaday ee wax ku tacliiliyey calaa aslihi in la yidhaahdo taasi ma saxna, binaa'an calaa aslika. Mithla an yaquula alxanafiyu waa inuu yidhaahdo fi lmanci isagoo diidaya min idaafati talaaqi, talaaqii haweenta la furayay in loo idaafay ila shacri timaha. Shacruki taaliqun hadduu yidhahdo ma furmaysaa mise ma furmayso? Wuxuu yidhi ma furmayso, talaaqaas ma dhacayuu yidhi. Muxuu ku cileeyey? Inahu talaaqu macnan weeye, yatacallaqu ama tatacallaqu sixatuhu ay ku tacalluqdaay bilqowli, erey af ka soo baxay. Falam yaxsix tacliiquhu in lagu xidha ma bannaana cala ashacri kalbayci, sida beecaba dhogortan aan gatay aan loo dhihi karin iyo timahan cala sharti ah. Amhilada waxaa badan intaan arkay, waan arkay nuskhadaas, xataa kutubta usuulka markay keenayaan lafdu shacri bay keenayaan. In shacri lagu xiro ma bannaano. Fa yaquulu Shaafici wuxuu uhi cindaka alaaqu, adiga talaaqa agtaadu waxaad ku cilaysay macnan yatacallaqu sixatuhu bilqawli, sooma dhihin? Cindaka alaaqu laa yatacallaqu sixatuhu bilqawli. Ya haddii timaha la sheegay jisim iyadii ma furmaysaa mise ma furmayso, baa waxay la martay doodii waxaan cilalka iyo ictiraadaadku sa aduu hadalka u tidhi ma wax ka dhih iyo maqsuudkaad waxaad ku xidhay masaladan. Marka ereygan aad tidhi talaaqu wuxuu ku xidhan yahay qowl, sidaa ma sax ba? Calaa madhabika sax maaha uu raba inuu dhaho ereyga waa khalad calaa madhabika. Wuxuu yidhi fa innahu yasixu bilkitaabati buu asaxayaa, kinaayati maaha. Wakadalika albeycu yasixu cindaka bilkinaayati ay maca niya. Kinaayadii waxaa ka mid ah kitaabada, ama haddaad tada kitaaba maca niyati baad dhihi.
Kinaaya maca niyu ku asaxa ama kitaaba maca niya. Markii dhaha kitaabadoo dhanba waa min jinsi alkinaayaat, imaa juz nooc ka mida kinaayaadka inaad sheegtay wa imaa lafdiga inaad tacmiimisay. Niyahu qowl kuma xidhna, kitaabuu ku asaxayaa wax la qoray maca niyati talaaqi qaw cindak. Marka aan iska badayna shacar iyo shacar iyo waxbaan ugu mashquulinay, macnan yatacallaqu bihi, yatacallaqu bilsixatu bilqawli haddaad tiri, wayatacallaqu cindaka bilkitaabati, asalka tacliilka aad asalka ku tacliilisay laysa cila muctabara cindaka, maba ahaba. Saa darteed niyow inaga daa haynagu mashquulinaya, hadalkaagu tarkiibkaagu saxiix ma aha. Ciladaad sheegtayna asalka talaaqa ee tiri bilqawli bay ku xiran tahay, cindaka cila moo kumaba xidhnaba, kitaabu ku asaxaa qoraal. Falaa yasixu alwasfu calaa aslika, wasfigan maba asaxaya asalkaaga. Waljawaabu canhu waxaa weeye an yufasira, hadalkiisa waa inuu fasiro bimaa yusallimu, khasmigu iyo mukhaalifku iyo shaaficigu wuxuu aqbali karo. Sixadii waxaan uga jeedaa saa iyo saa inaad dhahda wey, hadalkayga saad u qaadato uma jeedee, anigaa laga yaabaa inaana sidii habboonayd u dhihine, saasaan laakiin uga jeeda inaad dhahdo. Wahuwa an yaquula, waxay yidhahda uriidu bihi, waxaan ugala jeedaa macnan yatacallaqu sixatuhu bilqowli, waxaan uga jeedaa annahu yasixu bilqowli buu ku asaxaa. Walaa khilaafana mana jira annahu yasixu bilqowli ku asaxay, khilaaf kuma hayn. Uma jeedo laa yasixu ilaa bilqowli ugama jeedee, yasixu bilqowli baan uga jeedaa, wax kale ku asaxayn ma nafyin. Kadib wixii kale igala hadal, cibaarada aan idhi yasixu bilqowli, sixatu bilqowli ay faqad ugama jeedo, ee wuxuu ku asaxayo ka mid uga jeedaa. Taan iskuma diidanin de kitaab su ugu asaxayo qowlna ugu asaxaya. Wama calaa Asli saa'il, ninka saa'ilka ya
Shardigaa ka wada halkaas shardigaa marka lagu daro talaaqa waxaa loo shardinayaa qowlka masalan wa idaafatu talaaqi ila shart.
dee shardiga way isla ogol yihiin isagana talaaqa shardiga in lagu xidhi karo, oo haddaad guriga gasho waad furantay, way isla ogol yihiin. Lakiin waxay u badan yihiin ma aha macnuhu isaga talaaq shacriga loo idaafeeyey haweentii kuma dhacayo, liannahu juz zaa'ila weeye, muusan marin. Isagaa wuxuu maray qowlku acyaantu ku asaxaa asliga ah, waxaa zawaa'idda kuma asaxo. Beecuna dee kanaan kaa gaday, timaheedaan kaa gaday, beecu kuma asaxo kal qawli. Hadduu yidhaahda beecii waxaan kaa gaday neefka adhiga dhogortiisaan kaa gaday, in la gooyey bannaan taalla weeye, ma asaxayso. Hadduu yidhahda islaantan timaheedaan furayna, dee iyada dalaaq kuma dhacayo, waa juz yumkin an yanfasil. Qaabka hadduu u dhigi lahaa dhib ma lahaateen. Taa isagoo raba inuu gaadho wuxuu yidhi beecu zawaa'idan kuma asaxayni, beecuna siiqo iyo qowl buu u baahnaa, kadalika talaaquna qowl buu ku asaxaayo, waxyaabaa zawaa'idda kuma haddii lagu xiro, haddii loo idaafeeyo asalkii kuma dhacayo. Marka masaladii qowlkaa loo istaagayba intii qaybteeda maan la gaarin, ciladii hore uu qowlka ku wiceeyey yaani adeer halkaas warkaaga wasfigaa sheegtay asalkaagii ma waafaqsana. Shaaficiyadoo iyagana ictiraadaya xanafiye mar labaad waa ka. Wa ama calaa Asli saa'il, muctaridka asalkiisa markuu ku saleeyo, fa mithlu an yaquula shaaficiyu baa yidhi fi iijaabi tartiibi fi tahaarati, tahaaradii in tartiib waajib tahay wuxuu yidhi inahu cibaadatun, tahaaradaasi cibaado wey, yubtiluha annawmu, hurdadaa burisa, fa wajaba fiiha tartiibu waajibay ka salaati salaadii. Salaaddu haddaad seexato way jabaysaa. Salaaddu waxaa leeyahay haddaad seexato way jabaysaa, tartiibkuna waa waajib. Weysaduna waxay ka shabahday kownu kulli minhumaa cibaadatan yabtulu binawmi, fakamaa wajaba tartiibu fi salaati arkaanteeda wajaba tartiibu fi arkaani alwuduu'i. Fayaquulu lmukhaalif wuxuu laa usalimu, anu maba aqbalinba ana alwuduu'a cibaadatu, anu maba qababa cibaada inay tahay. Weysadu waa min jinsi nadaafa, marka cibaado inay tahay ereyga cibaade ah lafdiga cibaada ma aqbalin aniga, sax maaha ani madhabkayga. Waljawaabu canhu waxaa weeye min halaathati wujuhin, saddex baad uga jawaabi kartaa midun. Axaduhaa an yubayina, waa inuu caddeeyo mawdican mawdic yusallimhu qofkan kale. Tahaaraa tiri adiga mogta, weyse keliya maada dhihin. Tahaaradana waa lafdi caama oo qabayskii janaabadaa soo geli, tayamumkiibaa soo geli, weysadiina way soo geli. Meeshii la isku haystay weysaday ahayd, laakiin lafdiga la adeegsaday lafdu tahaaru ahaa.
Oo ka caamsan mawdicu nisaac. An yubayina waa inuu caddeeya mawdican mawdic soo gelaya tahaara yusallimuhu khasmiguna uu aqbalayo inuu cibaado yahay, mithla an yaquula ucallilu tayamum, anuu gebagabaysi baan cilaynaya, walaa khilaafa inagama dhexeeya ana dalika cibaadatu, tayamumku inuu cibaado yahay iskuma diidin ani adiga. Mar haddaa tayamumkiina tahaaradu ka mid yahay, anuu waxaan ka hadlaya tayamumku ahaa, tayamumku inuu tahaaro cibaado a yahayna iskumaba aynaan diidanayn, adigaa meel kale la aaday. Marka de sheekadii khilaafka waa dhammaaday sooma, ictiraadkii cibaado ma sallimsani baa laga gudbay. Wathaani ya
Tayamumkuna waa cibaado, taxaaraduna weysaduna waa iska nadaafad. Marka axnaafta maxay ku
axnaafta waxay ku leeyihin weysada alghaalib fiiha nadaafa, laakin turaabkan laysa fiihi macna nadaafa, ina fiihi macna tawsiikh, wasakh baa isii marinaysaa. Leesh
kuwa tacliiminta cibaada.
tahaaro aan tahaaro lafteennu shaaficiye haddaan nahay tahaara bilmaa oon rumaysan nahay baa jira qabno inayn cibaado ahayn, tahaaratu najas wa tahaaratu alkhabath. Shaaficiyada cibaado maahay dhan, walidalika laa tushtaratu niyatu istinjadii iyo marka taas waa tahaara waana bilmaayi, tanna waa tahaara bilmaayi. Laakiin tayamumku wuxuu kaga duwan yahay turaabkani tahaara iyo nadaafeedna laa yutasawar fiiha, wa inamaa adun baa ciiddii la iska dhaqi jiray wejiga iyo gacmaha sii marsanaysa. Marka farqiga ma dareenta, ma fahamta hadda? Ayib. Wathaani jawaabta labaad bixin karto an yufasira waa inuu ku fasiro lafdiga tahaara. Maxaan uga jeedaa? Lafdigii buu fasiray bimaa yusallimu lahu, wuxuu aqbalaya ninkani, wahuwa an yaquula uriidu bihi lafdu tahaara, lafdiga cibaada maya, cibaadatunta waxaan uga jeedaa annahu taacatun lilahi tacaala inuu yahay weysadu taaca lilahi inay taan uga jeedaa bimacna alcibaada. Tii hore mas'alada uu tacliilinayeen ka hadlaya weysaba ma ahayn buu ku yidhi, tayamum bay ahayd, tayamum inuu cibaada waan isku raacsanna. Mar haddaan tidhi aan ku idhi marka cibaadatun yubtiluha annawmu tasix fi tayamumi walaa khilaafa baynana. Tan labaad wuxuu leeyahay may aniga lafdiga cibaadada waxaan oga jeedaa bimacna ataaca, macna acam min hada, ilaahay baa loo hogaansamaya amarkiisa la qaadanaya oo yidhi faqsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiq. Hadday cibaadadii bimacnaa taaca aad uga jeedo hoggaansanna oo dharkii fathiyaabaka fatahir walaysa kullu ma'muurin bihi tanfiidkiisu cibaado maaha, ataacatu acama min alcibaada. Marka fahan anu taacadaasaan uga jeedaa imtithaal amrillaahi ah maahane cibaadada ugama jeedo, saasaan uga jeedaa lafdu tahaara. Fa huwa musallamu waa la aqbalayaa, isaga laftiisu amar ilahi in la fulinaya waa ogolyahay. Wathaalithu an yadulla calayhi waa inuu daliil u keeno inay tii uu cibaadada u diidanaa inay cibaado tahay uu daliil u keeno. Lima ruwiya an nabi sal slam qaala calayhi salatu salaam qaala inuu yidhi alwudu'u shatru liimaani, altahuuru bay ahayd, altahuuru shatru liimaani. Fayadallu wuxuu ku tusi calaa annahu cibaadatu, iimaanka nuskii weeye wixii la yidhi inuu cibaado yahay halkaa garan. Iimaanku waa cibaado, kanna waa cibaada, marka min alcibaadati uu ka mid yahay. Saddexdaa dariiq baad mari kartaa, inaad ajzaada kuu u qaatay maahane mid kale uu macnihii sallimaya aad ku fasirto, in lafdigii aad ku fasirta macna uu aqbalayo lafdigu diidanaa, inaad lafdigii sidii uu u qaatay u dayso daliil dibadda aana keento oo tirahda wadaliilu aniga daliil khaariji oo rajaxayaan haystaa, adeer meesha ka dareer. Walictiraadu alkhaamis almutaalabatu waa in la weydiiyo qofka laga codsado bitasix alcilati, cilada inuu asixiyo daliil u keeno. Markii qofkii uu wax tacliiliyo kaagana muuqata ciladaasuu tacliilina sax ahayn, laba khiyaar baa kuu furan. Hada afdaluhumaa, inaad adigu markiiba naqdiso iyo inaad hortoo la sug waxaaga dib dhigato aad tirahda ma daliil inay ciladu sidan tahay, maxaa uu daliilo caddaynaya? Horta bal isaga aad ka dhamayso waxa uu sheegayo. Waljawaabu waxaa weeye an yadulla calayhi, inuu daliil u keeno cilada markii lagu yidhahdo maa daliila calaa sixati cilatika, inuu daliil u keenay ciladu saa ku saxanta. Waariiqu ariiqa fii tasxiixihaa, inay la asixiyo oo xujo loo keena midka la marana siyaaqu lalfaadi weeye iyo walistinbaat. Imaa siyaaqu lalfaad waxaa weye cilal mansuusa, istinbaadkana cilal mustanbata weeye. Labadaa midun baad ka hadlaysaa oo mid noqon kartaa. Ciladani qaab baa loo maraa hadday cila mansuusa tahay oo loo tasiixiyaa daliilkeeda loo keenaa, hadday mustanbata tahayna dariiq baa loo maraa.
Faama alalfaadu, alfaadda fadalaalatuhaa min wajhayni bay cilada kugu tustaa naska. Annasu waadaahir, inuu nas cala alciliya laa yaxtamilu hayraha yahay, inuu haalibka raajixa dilaala cala alciliya yahay, macna marjuuxa ba yeelan karoon cillo faa'iidinayn. Faannasu mithla an yaquula shaaficiyu, wuxuu leeyahay fii bayci arutabi bitamri, rutab qoyan timir bislaatay oo qallashay ma lagu gadi karaa? Inahumaa matcuumaani, waa laba la cuno, ittafaqaa fi ljinsi, jinsigiina isku mid ka noqday, wakhtalafaa iskhilaafay fii xaali lidikhaari, xaaladda kaydsiga, kan sidan ma ku dhigmaa, kanna wuu ku dhigmaa, kanna kuma dhigmo, kayd kuma galo, bay ku kala duwan yihiin. Fa ashbaha alxintata buu shabbahay bidaqiiqi, qamandigii oo inta la shiiday, qamandigii oo sidaadii iyo tii la shiiday la isku gaday. Kadib waxaa qadaran mukhaalifka odhanaya ma daliilu calaa sixati hadihi alcilla, cillada inay saxiix ma ku qoray, cillada inay saa tahay maxaa u daliil ah? Marka la yidhaahdo fayadullu caleyhi, wuxuu ku daliilinayaa bima ruwiya nabi sal slam su'ila can bayci arutabi bitamri faqaala ayanqusu arutabu idaa yabis, faqiila nacam, faqaala falaa idan, wa macnaahu ay min ajlihi, falaa idan waxay xambaarsan tahay min ajlihi, lafdigaa min ajlihina alfaada sariixada ee naskaa fi tacliil, min ajli kada waa nasun fi tacliil. Wa ama adaahiru ka macnaha kale ixtimaali kara, laakiin haalibku tacliil uu yahay. Faqad yakuunu nutqan inuu yaha laga yaabaa, mantuuq inuu yaho lafdiga, waqad yakuunu sababan inuu yahay, lafdigii marfuuca inuu yaha laga yaabaa, sababkii lala wariye sababulwuruudka inay cilada laga faa'idaystana waa laga yaabaa. Ka qowlinaa fii beyci alburi, waa nooc qamandiga ka mid ah, inahu matcuumu ljinsi waay. Ma daliilu baa lagu yidhi, wadaliilu calayhi waxaa weeye ana sal nahaa can bayci aطacaami ilaa mithlan bimithlin, lafdu طacaam buu nabigu adeegsaday, tucmiga in loo jeedo saasaa khaalibka ku leeyahay, macnaha mutabaadirka laga fahmayo in طacaamka jinsi gaara magacii oo buriga ama xintada magac gaara loola jeedayna way dhici kartaa, qaar baa saa ku fasiray. Wadikru sifati marka la sheego fi lxukmina tacliilun waay, fadalla calaa ana aطucma cilatun inuu yahay, waqad yakuunu sababan yunqalu maca alxukmi la soo raro, mithla an yaquula shaafici wuxuu yihi ina athayiba laa tujbaru cala annikaaxi, garoobka qasab laguma meherin karo, liannahaa xayatun weeye, kow waa qof nool, kow saliimatun caafimaad qabto caqligeedii iyo joogo, saasaa ka saxsan. Xuratun baa macquula, qof xora weeyo addoon maaha. Saliimatun way caafimaad qabtaayoo ma waalna. Mawtuu'atun fi lqubuli, horay baa loo soo reeraystay buuri. Falaa tujbaru cala annikaaxi, nikaax lagu qasbi maayo, kalbaaliqati si midda qaangaadhka oo kale. Inuu ka hadlayo thayiba sagiira, inuu ka hadlayo oo kalbaaliqati kathayibi albaaliqati uu ujeeda, saasay u badan tahay masalatu nisaacna taasaa u badan. Fa yutlabu bidalaalati, inuu daliil u keenaa laga codsanaya calaa sixati alcilati, ciladiisu inay saxda. Fayaquulu addaliilu calayhi maa ruwiya ana khansa'a zawajaha abuuha wa hiya thayibun fakhayarahaa rasul sal ly slam baa khiyaarsiiyey, halad wey, faradda rasuulullahi nikaaxahaa wey, hakada alxadiid, nabigu faradda nikaaxahaa wey. Amaa midda khayarahaa la yidhi sheekha way iskaga qasantaye, gabadh baa nabiga u timid, inan bay ahayd bikran, aabbaheed inuu guuriye bay u sheegtay, markaasuu wuxuu yidhi wahiya kaarihatun fakhayaraha nabiyu sal ly salam. Amaa xadiidkan faradahana waa muslimka, kalena waa sunanka. Marka fakhayarahaa ma ahee faradda nikaaxahaa wey, laakiin ta la khiyaarka geliyey waxay tusaysaa cala asixati. Haddii la yidhi adaa khiyaar leh iyo maba jira, haddii la yidhi wuu jiraa waa fasaqi kartaa bay la mid tahay. Walidaalika gabadhaasi waxay tihi waan ogolaadaa aabbe wuxuu sameeyey, lakiin waxaan rabay aabbayagu inayna gabdhaha qasbi karin in la ogaado, nikaax cusub laguma celinin. Marka takhyiir hadduu yimaado wax asaxay waayo, laakiin radda nikaaxahaa way gabadha thayibada. Fadalla wuxuu ku tusay calaa ana lilwad'i ta'hiiran fii nafyi lijbaari, kuwa aan hore loo reeraysan waa la iska guurin jiray, waa siqaarta ah.
Sida Caaishaba uu aabbaheed u guuriyey iyadoo yar. Tii thayibada ahaydna waa la diiday, tii bikrada ahaydna khiyaar baa la siiyey inuu asaxay baa la ishaaray. Maxaa farqiga u dhexeeya marka? Fadalla calaa ana lilwad'i ta'hiiran fii nafyi alijbaari, aan la qasbi karin inuu saamayn raad ku leeyahay halkaa ka garatay. Wama listinbaatu cilalka mustanbada fadarbaani wey, alta'hiiru wa shahaadatu alusuuli. Fata'hiiru huwa an yaquula, waa inuu yidhaahdo. Ta'hiirku waxaa weeye sidiisaba asal ahaan dawaraanu alxukmi maca alcilati wujuudan wa cadaman, waa mu'athir marka la yidhaahdo. Yuujad alxukmu cinda wujuudi sifati wasfi wayantafi cinda intifaa'i alwasfi, ta'hiirka kaasuu ahaa. Waa in haddaba la geliyo dood iyo shaki ta'hiiru lwasfi, istinbaadka wuu ku iman karaa qaybta cilal mustanbada. Huwa an yaquula shaaficiyu, waa inuu fi nabiidi, casiirkii aan kan timirta iyo cinabkii ahayn, inahu xaraamun weeye, xukunku waa kaas. Maxaa yeelay ciladuna liannahu sharaabun weeye fiihi shiddatun mutribatun fa kaana xaraaman kalkhamri, asalkiina waa kaa. Fayaquulu alxanafiyu, wuxuu dhihi ma daliilu calaa sixati hadihi alcila, ciladu inay saas tahay, shida mutriba inuu yahay xukumku yaduuru macahaa, ma daliilu? Fayaquulu wuxuu dhihi addaliilu calayhi alta'hiiru waaye, wahuwa wujuudu alxukmi weeye liwujuudi alcilati wa cadamuhu licadamiha. Alaa taraa, miyaadan arkin ana alcasiira, casiirka, qabla xuduudi shiddati mujmacun calaa taxliilihi, waa kow. Uma xadatat ishiddatu baa dhacday, walam yaxdud hayruha, wax kaloo ku soo kordhayna ma jiro, wa ajmacuu calaa taxriimih. Uma zaalat ishiddatu baa meeshii ka baxday, takhallalat alkhamru walam yazal hayruha, wax yadaan ahaynoo meesha ka baxayna ma jiro, wa ajmacuu calaa taxliilih. Walow qadarnaa, haddaan ka soo qaadno cawda shiddati mar labaad inay soo noqoto, la qadarnaa, waxaan qadari lahaynoon cawda taxriimi, kamaa qaala allahu tacaala walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Sidee wixii mustaxiilka ah hadduu noqdona sidaa unbuu noqon lahaa wey. Fadalla calaa annahu huwa alcilatu, ta'hiirkan inuu ciladii yahay baa halkaa ka garannay. Masaaliku alcila baa dawaraanu alxukmi maca alwasfi saasaad ku taqriirin kartaa buu yidhi. Maxaa u daliila wasfigan aad sheegtay cila saxiixa inuu yahay marka lagu dhaho? Ta'hiirka iyo wujuudan wa cadaman talaasumkaa ka dhaxeeya, dabcan munaasabana waa jirtaa, baa laga garan karaa, saadkoos ku tacsixin kartaa. Hadda adaa tadliilinaye keliya waxaad ka jawaabaysaa ma daliil wasfigan uu cillo yahay, wujuudu mulaasamatu alxukmi lahu way wujuudan wa cadaman. Wa shahaadatu lusuulina waxaa lagu qeexayaa shahaadat lusuul waxaa juzyadan isku hayna mooyeen masale istiqrihi ah wey, istiqraa'u juziyaat albaab. Masalaan isku haynaa sidaan anigu u dhigay juziyaadkii kaloo dhan baa waafaqsan saa haddii laga dhigo, sidaada haddii la dhahaa la khilaafana juziyaadkii kaloo dhan bushaad ka noqon. Ayuhumaa awlaa marka? Shahaadat lusuuli saas uga jeedaa, juziyaadkii kalena istiqraaha ku samayneen dabagallay oo dhan baa si isku raacsan, isaga in la raaciya asala. Mithla an yaquula shaaficiyu fi lqay, mataga, inahu laa yubtilu lwuduu'a, weysada ma jebiyo, lianna maa laa yanqudu qaliiluhu lwuduu'a, waxa intiisa yari weyse aynan jebin, lam yanqud kathiiruhu lwuduu'a, intiisa badanna weyse ma jebiso, ka damci ilinta iyo walcaraqi dhididka. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu dhihi ma daliilu, maxaa caddayn u ah calaa sixati haadihi alcilati, ciladan inay asaxday maxaa u daliila sax tahay? Fa yaquulu, wuxuu dhihi shahaadat lusuul, usuusha masaa'ilka baabu nawaaqid alwuduu'i oo dhan baa markhaati ka ah. Wadalika ana alusuula muttafiqatun, waxay isku raacsan tahay cala taswiyati in la simo bayna alqaliili waalkathiiri, wax yar iyo wax badan, fii maa yanqudu wa fii maa laa yanqudu labadaba, waxaa jebin weysada jebiyo waxaan jebinba. Alaa taraa, soo ma aragtid, ana albawla kaadida walghaayata saxarada wanawma hurdada lamaa naqada markay weysada jebiyeen istawaa qaliiluhu wa kathiiruhu, mid yar iyo mid badanba way silmeen. Wamaa laa yanqudu waxaan jebin kadamci waalcaraqi waalkalaami hadalkii yastawi fiihi alqaliilu waalkathiiru waa siman. Fadalla calaa maa qulnaahu. Maxaa la isku haystaa horta inaa fahantaa waa muhim. Hal ilqayu yubtilu lwuduu'a, Cinda alxanaabilati alqaycu alfaaxish yubtil alwuduu. Lidalika mutuuntooda mujaradka Zaad lmustaqnic, Rawd lmurbic ku walqaycu alfaaxish baad arki. Xanafiyadana wixii afka buuxiyaa weysada jebiya, oo waxay leeyihin wixii afka aan buuxinina xukmu lbaatin buu leeyahay, wixii buuxiye soo wixii buuxiyena xukmu lkhaarij buu leeyahay. Marka xanafiya iyo xanaabila iyo wada xanaabila hadda uma jeedaane, xanafiyaday u jeedaane, baa wixii badan wuu jebinayaa yiri. Kanna wuxuu leeyahay ma jebinaya, ka yar ma jebiya soo ma ahaa. Baabu nawaaqid alwuduu, waxa inta yarna ayna jebinin inta badanna ay jebisa, bal aduu ii sheeg. Masaa'il albaab oo dhan baa usuushaas u markhaati furaysa. Shahaadatul usuul kaa wey taan isku haynin mooye, inta kaluu waafaqayaa saan haddaan dhahno. Laakiin sidaada haddaan dhahno wax la kala qaaday oo kale ma hayno, oo qaliilkiisa uusan jebinaynin katiirkiisa uu jebinayo maba jiraba. Ya taataabashadii dee mubaasharada lamsigii shaaficiyada waay. Calala qowl haddaan dhahno wuu burinayaa, dee in yar iyo in badan waa isku mid, ma burinayo qolada tirina, in yar iyo in badan waa isugu mid. Walictiraadu asaadis cadamu ta'thiiri wey. Ninkii ku tasriixinaya mutaalabada bita'thiiri in lagu yidhahdo wasfigan mu'athir ma aha fi lxukm, wahuwa wujuudu lxukmi weeye maca cadami alcila, ciladiina lama hayo, xukunkiina waa ka. Haddaad tiri xukunkan wasfigana cillo oo wujuudan wa cadaman wada socdaan, hada huwa alxukmu walaa cilata. Waa cagsiga naqdiga inoo iman doono insha allahu tacaala. Wadalika darbaani waa laba qaybood sida loo dhigayo, mid waa shakli, midna waa jawhari. Axadumaa midkood cadamu ta'thiiri weeye fii wasfin idaa usqita min alcilati, haddii laga rido tantaqidu alcilatu, ciladu ay burayso. Waa waxa qaba rag badan ay kasriga u yaqaanaan. Cila murakaba weeye, awsaaftii hal wasfi oo ka mid a buu ibtaalinayaa inuu ta'thiir leeyahay. Ka haddii la ibtaaliyana intii kale cilo mustaqila ma noqon karto, fatabtul kulluha. Ka labaadna wathaani cadamu ta'thiiri fii wasfin idaa usqita min alcilati, haddii laga rido lam tantaqid alcilatu, ciladu ayna buraynin. Kan waxaa weeye waxaa lagugu haystaa hadalka waxaan ta'thiir lahayn oo xashwi iyo ziyaade ah baad soo gelaysa, waxaan xashwiga ka daa. Markaad tacliilka sheegaysay wasfi baad ku dartay aslan laa macnaa lahu, wujuuduhu cadamuhu sawaa. Haddaad sheegtay haddaadan sheegin looma baahnayn, sababta hadalka inaad dheeraysood ziyaadaad iyo hadal xashwi ah ku darto looma baahna. Tan dambe waa saas, ta'thiirkii cillada guud lagama hadlayo, ma buraysee, war waxaan ka saar weye sideeda kale ku asixi, ta kalaa kugu filan. Faama alawalu faljawaabu canhu min wujuuhin wey. Axaduha an yaquula alta'thiiru inamaa yutlabu, waxaa la raadiyaa fii qiyaasi alcilati, wa hada qiyaasu dalaalatin waay. Anu qiyaaskaygu inaad ku fasirto qiyaasu dilaala weeye. Ta'thiirkana shardigiisu waa qiyaasu tacliil oo ciladana sababa iyo waxay tusaysaa meesha inuu wax jiro. Waa waxaanan munaasabad haynin, laba shay munaasabad ka dhexaysa ma hayno. Dawaraankii oo kaleeto, hadaa yadullu calaa ana haada inuu ta'thiir leeyahay, laakiin munaasabad ka dhexaysa ma haysid. Waxay yidhaha hadda waan fadhinaa, nin baa soo galay, Ustaad Rashiid baa istaagay, ninkii wuu noqday wuu fadhiistay, wuxuu kadib buu soo galay, Ustaad Rashiid baa istaagay, wuu noqday wuu fadhiistay, saddexaad buu soo galay wuu istaagay. Munaasabad ma garanayna innaga, laakiin gelitaanka ninkaa iyo istaagga isku waxbaa ka dhexeeya. Istaaggan waxaa sabab u ah soo gelitaankaas, laakiin maxay tahay sababta munaasabadda ka dhexaysa? Waxaa laga yaba inaan geli karin. Waa axkaamta sharciga ee waxyaaba muuqda ku xiran, ciladiina adigu aadan fahmi, munaasabaddana aadan fahmi karin. Taas oo kaleeto anugu haddaan ku dhaho dalaalada iyo dawaraankaasaan ku gartay ta'thiir mala dee mabay dhihi kartid ba, anugu ta'thiir buley kuma dhihin, dalaaladan talaasumkanun baan ku iri waxbay tusaysaa. Taana waa qadaaya tajribiya oo dhan baa sidaas. Dawooyinkan iyo caqaaqiirtan cudurrada waa lagu tijaabiyaa soo maha.
Wixii baa la beeraa jeermiskii, kanaa laysku daraa, lagu daraa, way dishaa, waa la beeraa, way dishaa, taan baa lagu gartaa. Laakiin asalka mukawinka ka dhexeeya marar badan la garan baa laga yaabaa. Waxyaaba badan oo xayaatada tajriibiga ah dalaaladaasaa lagu gartaa iyo dawaraanka isdaba wareegaas baa lagu gartaa, maca annahu laga yaabo geedkan iyo geedkan la isku daray iyo xanuunkan munaasabadda ka dhexaysa maxay tahay haddii la yidhaahdo inaadan garanin. Saa wax u tijaabinaysaad wax isugu tijaabinaysa unba mararka qaarkood wax kuu baxaya. Laakiin maxay tahay munaasabadda khamrada iyo maandooriyaha iyo taxriimka waxa ka dhexeeya waa munaasabadaad garan karta. Caqligii baa la ilaalinayaa oo kana yeeli oo kana yeeli, laakiin istaagan muxuu istaagayaa ma garan kartid. Haddii waxaa dhacda geed baa mindi laga taagaa, qof kalea jig laga siiyaa geedka aadhah, geedka aa yiri, haddana jig baad ka siisay aa buu yiri, haddana jig baad ka siisay aa buu geedka yiri, waa daysay, wuu aamusay. Maxaa dhihi geedka aa maxaa ka siinaya? Jugta ninka maxaa ka dhexeeya geedkii ninkan? Sida caadiga qof iyo geed islama xanuunsadaan. Haddii qof geed ku dhufatana qof ma xanuunsado. Saa ma taqaanaan? Nooc sixir ka mida waay, haa, nooc sixir ka midaa jira.
Ana taagay baa
Ya rag yaqiina markaa durba way fahmeen fiiri.
Waaba yaabana.
Marka ya
Waaba yaabana.
markaasoo kaleeto munaasabad ka dhaxaysa ma taqaanid, lakin waxyaaba badan oo saasoo kaleetaa yimaada, waxyaaba badan oo saasoo kaleetaa tajribada xayaatada ku soo mari.
Ma geedka kale.
Geedka aa dhihi, xagga geedkay aa ka yeedhi dee afuu ka yidhi ma aragnee, ma jin baa aa ka agle ma garanaysid.
Waa ma taqaannaa
Nin baa iiga sheekeynaya munaasabada waynu u dheeraan dee. Magaalaa nimid, waan ka soo safray. Markaan ka soo tegayey baa nin baa ila soo dartaa, wuxuu yidhi niyow meesha waa sixir badan tahay, cunto laguu keenay bisin la'aan ha cunin, waxaad la yaabta waddooyinka haddaad ku aragtana haag istaagin. Ninku aniga ii sheekay wuxuu anoo lugaynaya baan geed aale soo maray, waa fiiriyo toorrey baa ka taagan buuri, geed toorrey ka taagantao aada ku haya, waan iska dhaafay buuri. Reer baan tegey buuri, cabaadkii aadii geedkii sidoo kale gurigaan galay la marti gelinaya nin agtiisa guri ku xiga baan taahay ka maqlay buuri. Geedkii baan soo xasuustay buuri, taahi iyo taahan waa is ogyihiin. Markaasaa ku war reer dhahaya meel halkaasa baan geed mindi ka taagantao sidaa u taahaya ku soo maray. Alla waa isagii bay dheheen way dideen buuri. Tilmaan waan tilmaamayo. Ninkii muddo markay ka sii maqnaayeen meeshii la gaari karo buu ninkii taahi daayey buuri.
Haddii laga siibo waa bas.
Nin anu carruurtiisa aan aqaanoo dhintayna waxaa liigu yiri neef adhi oo halkaas socduu aad buu farshaxanka u yaqiinay, buu sawiri, bahal yar buu wataa oo af leh. Wuxuu ku dhihi neefkaa ma dilaa? Haa, xaggeen kaga dhuftaa? Haddii halkaa kaga dhufo sawirku waxbuu akhriya halkaas qad ka siin, neefkii waa dhici, meeshii baa dhiigi.
Neef kaloo meesha maraya.
Neef adhi oo marka hore meesha marayay buu ku dhihi neefka intuu sawiro xaggeen kaga dhuftaa?
Waxaan
Marka waxaan oo dhani ta'thiirku dee qiyaasu dalaalaha ma gasha dheh. Wadalika mithla an yaquula shaaficiyu wuxuu yihi fi niyati fi lwuduu'i inahu tahaaratun can xadathin wuu yidhi, faftaqarat ila niyati bay u baahatay ka tayamumi. Fayaquulu xanafiyu laa ta'thiira litahaara, lafdigan tahaarada eed sheegtay waxba saamayn ma laha. Fainamaa laysa bitahaaratin aydan, waxaan tahaaro ahayn baaba yaftaqiru ila niyati u baahda, wahuwa sawmu wasalaatu. Marka wasfigaagan tahaaruu ugu baahday wasfi mu'athira maaha, cilada cilo ta'thiir lama aha. Fayaquulu hada laysa biqiyaasi cilatin maaha, wainama huwa qiyaasu dalaalatin weye, wata'thiiru inamaa yalzamu qiyaasa alcilati buu laazima, lianna almucallila baa yaddaci sheeganaya ana alxukma habata wuu sugnaaday lihadihi alcilati, walaa yuclamu lama oga hubuutu alxikmi bilcilati laguma ogaado ilaa bita'thiiri maahane. Faama fi qiyaasi dalaalati falaa yalzamu maazim maaha, walaa yuclamu lamana ogaba hubuutu alxukmi bilcilati Soo tikraariyey, uu soo celiyey. Annaga laba kor. Falaa yalzamu liannahu lam yaddaci, maba uunan sheeganin, ana alxukma habata bi hadihi alcilati, inuu ku sugnaadayba muunan sheeganin. Wainama dacaa, wuxuu sheegtay oo keliya, ana dalika daliilun cala alxukmi inuu yahay. Walihaada lazima ta'hiiru, wuu laazimay fi alcilali alcaqliyati baa laazima, walaa yalzimu fi aladilati alcaqliya. Cilalka caqliga ta'hiir bay sheeganayaan, saa darteed in la caddayn kara waa laga maarmaan, laakiin adila alcaqliya ma aha, waa min jinsi qiyaasi dilaala. Wathaani, jawaabta labaad ee uu bixin kara waxaa weeye an yaquulina hadihi alcilatu mansuusun calayha, ana ciladan aan keenay cilo mansuusa wey, walaa yaxtaaju ila ta'hiir, uma baahna ta'hiirku. Waxaan lagu ogaa cilalka mustanbatada ehe, cila mansuusa ah iyadii baadhisba uma baahnaba. Wadalika mithla an yaquula ashaaficiyu fii riddati almar'ati, qof naagtii hadday gaalowdo waa la dilayaa, inahu kufrun weeye bacda iimaani, faawjaba alqatla buu waajibiyey ka riddati arajuli. Fayaquulu lmukhaalifu, xanif wuxuu dhihi: laa ta'hiira liqawlik, hadalkaagu ta'hiir ma laha, aad tiri kufrun bacda iimaani aad ku cilaysay, fa ina kufra arajuli low kaana qabla aliimaani hadduu yahay xataa awjaba alqatla buu waajibin lah. Bal asalku ma dagaal iyo in la dilaa mise ma ahadi waa ama awjabada waxay dhihi kartaa qad yuujibu alqatla, inuu waajibiyaa dhici karta muxaarib hadduu yahay iyo wixii la midka ah. Fayaquulu, wuxuu dhihi Shaafici: alkufru bacda iimaanin mansuusun calayhi liqowlihi sal ly slam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath, kufrun bacda iimaanin. Cila mansuusa hadday tahayna mu'athir maaha iyo waxaagaas macno ma leh. Wata'hiiru inamaa yutawasalu bihi, waxaa lagu gaadhaa ilaa macrifati cilati sharci in la ogaado bilistinbaati. Faidaa nasa calayhi saaxibu sharciba hadduu caddeeyo habata kownuhu cilatan wastakhnaa, wuxuu ka maarmayba can tacarufi dalika bilistinbaati. Walthaalith, jawaab saddexaad waxaad dhihi kartaa an yubayina, waa inuu caddeeyo ta'hiirahaa, saamaynteeda, fii mawdicin min almawaadic, meel meelaha ka mid oy ta'hiir yeelatay waa inuu caddeeyo. Wadalika mithla an yaquula ashaaficiyu fii labani lmayitati, wuxuu yidhi neefka dhintay ama neefka baktiyey inahu najasun wey, liannahu maa'icun weeye hayra almaa'i, aan biyo ahayn, laaqaa najaasatan la kulmay, fanajasa, wuu nijaasoobay, ama fanajusa, waa nijaasoobay, kamaa low waqaca fi labani najaasatu, siday caanuhu hadday najaasa ku dhacdo ee u nijaasoobi lahaayeen ba caanuhuba hadday taabteen, maxaa nijaasa ay taabteen tahay? Neefkan baktiye meytadu najis wey. Marka xaliibun fii wicaai najisin dhe, marka halkaa weyn laaqaa najaasatan ta meeshay ka wadaan. Fayaquulu xanafiyu: laa ta'hiira liqawlika hayra almaai, lianna almaa aydan yanjusu, wuu nijaasoobaa bimulaaqaati najaasati, wahuwa maa duuna alqulatayni wey. Biyaha laftooda hayr almaa'iga wax macnaa ma sameynayaan. Fayaquulu ta'hiiruhu fi lqulatayni, aniga baa taan leeyahay hayra almaa'i lafdi caamuu noqonayaa, biyihii qolataynka dhannaana istithnahaygu xaaladaasuu saamaynaya. Xaaladda hadduu saameeyo intaan baaban oga jeeda anugu. Wata'hiiru yakfii, wuu ku filan yahay fii mawdicin waaxidin, hal meel, fainahu low ictubira fi jamiici almawaadici, haddii la ictibaariyo saara cagsan buu noqon lahaa, ta'hiir cagsi uu noqon lahaa, ama walaysa min sharti alcilati alcaksu ka mid maaha. Masalada masalata naqdiga ku iman doontee dardiga iyo cagsigii masaladii ahayd waay. Waama cadamu ta'hiiri fii ma laa tantaqidu alcilatu biisqaatihi ku dhacayni faljawaabu canhu min wujuuhin. Waa ziyaado saas u ta'kiidiyey, sababtaad u keentay umaad fasiraysaaye xukumkaad ku binaysa waxba saamayn kuma laha. An yaquula hadihi ziyaadatu dakartuha lita'kiidi, hadal adkayn baan u keenay. Wadalika mithla an yaquula ashaaficiyu fi lmutawalidi bayna aldibaa'i waalghanam inahu laa zakaata fiihi. Hadday ari iyo baasha duurjoogta eelada ama garanuugtiiyo wax iska dhalaan, ama cawshiyo ama lo'dii iyo baqarulwaxshigii iska dhalaan, ama damaarkii ximaarkii ahligaha iyo waxshigii wax iska dhalaan, hal tajibu fiihi zakaatu am laa? Laba suuro way. Insaanka mooyeen asalka xayawaanaadka kale hooyadoodun baa loogu abtiriyaaye aabbahood lama yaqaan.
Marka laba suuro weeye. Haddii keebaa hooye ah wey, hadduu wax ka dhex dhasho, hadday hooyadu tahay min adibaa'i itifaaqan zaka laguma laha. Hadday hooyadu min alghanam ama min albaqari alahli ay tahay, zaka ma lagu yeelanayaa? Hada mawdicu alkhilaaf. Fuqahada Shaaficiya Maalik waxay dhaheen laguma laha. Abu Xaniifana wuxuu leeyahy waa lagu leeyahay, leanna hooyadaa la raaciyaa hadday hooyadu min alghanam ama baqar ahli a tahay. Mas'aladaa weeye masalada halkan la isu keenay. Marka mithla an yaquula shaaficiyuna fi lmutawalidi bayna aldibaa'i waalghanam, ummuhuna ay tahay min alghanam wey. Suurada kale iskuma khilaafsane. Inahu laa zakaata fiihi, zaka laguma laha. Maxaa yeele liannahu mutawalidun min aslayni, laba asal bu ka laa zakaata fii axadihimaa, midkood baan zaka lagu lahayn bixaalin sinaba, falam tajib fiihi zakaatu, kuma waajibin. Kamaa low kaanat ilummahaatu hadday tahay min adibaa'i oo kale, waan isku raacsannahay, suuraan isku raacsannahay. Fayaquulu lmukhaalifu, xanaf dhihi laa ta'hiira liqawlika bixaalin, ereyga bixaalin maxaad ugu dartay? Fa innaka low iqtasarta, aad ku gaabsato calaa qawlika laa zakaata fii axadihimaa lam yantaqid bishayin, waxbana ma jabiyeen. Fa qawluka bixaalin xashwun fi lcilati weeye, laa yaxtaaju ilayhi, aan loo baahnayn. Fayaquulu shaaficiyu dakartuhu lita'kiidi, hadalkana adkayun baan u jeeday. Wa ta'kiidu lalfaadi lugatu alcarabi waay, walaa yucaddu xashwan, hadal dheeraadoo bilaa macnoo lagu daray lagama soo qaado. Walihada qaala allahu tacaala fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna, faakada uma akada walam yucadda dalika laqwan, laguma tirin. Waljawaab athani an yaquula, waa inuu yidhahdo hadihi ziyaadatu dakartuha, waxaan u sheegay ta'kiidu lafdi meehee lita'kiidi alxukmi, xukumkaan ta'kiidinayay. Wadalika mithla an yaquula ashaaficiyu fi lqadfi, qadafkii, inahu yatacallaqu bihi, waxaa ku tacalluqa raddu shahaadati liannaha kabiiratun waya tuujibu alxadda, fatacallaqa bihaa raddu shahaadati kazina. Saasa ku qoran. Fatacallaqa bihaa raddu shahaadati baa ku tacalluqay ka zinaa, sida zinada. Macnaa shahaadadaa ku tagay raddu zina, waxaa la rabaa ninka qaadifkaa shahaadadiisi turaddu in la yidhahdo. Waa kabiira tuujibu alxadda, ciladu kownuhaa kabiiratan tuujibu alxadda. Zinaduba waa kabiira tuujibu alxadda. Shahaada raddi bay shahaaday waajibisaa, tanna raddu shahaaday waajibinaysaa. Xukumka mushtaraga waa raddu shahaada, asalkuna waa zinada, ciladana waa kownuhu kabiiratan tuujibu alxadda. Fayaquulu lmukhaalifu qowluka tuujibu alxadda xashwan fi lcilati way laa yaxtaaju ilayhi, looma baahna. Waljawaabu, oo haddaabaad dhihi lahayd inahu kabiiratun baa ku filaan lahayd, intaas waa la iska garanaya. Fayaquulu aljawaab yaquulu tacaluqu alxaddi bihaa, tacallaqa alxaddu bihaabaa ku tacalluqay, fadalla calaa ta'akudiha, inay adag tahay buu ku sheegay. Wa ta'akudu alcilati yuujibu ta'kiid alxukmi, xukumka inuu adkaado. Wamaa yuujibu ta'kiid alxukmi laa yucaddu laqwan, faa'iiduu leeyahay wixii bilaa faa'ida laqwi noqde. Waljawaabu athaalith an yaquula, inuu yidhaahdo weeye hadihi ziyaadatu dakartuhaa lilbayaani, caddayn dheeraadu maan u sheegay. Wadalika mithla an yaquula ashaaficiyu fi taxari fi lawaani, weelasha in la kala baadho hadday nijaase iyo isku dhex darmadaan, weel nijaase ahaa iyo kuwa daahir ahaa baa isku dhex darmaday. Waxa laga hadlayana waa weelal ee dhar maaha. Innahu jinsun weeye yadkhuluhu taxari baa gala idaa kaana hadduu yahay cadadulmubaaxi akthar, cadadku mubaax hadduu badan yahay ee daahirka in lagu la isticmaalo. Fadakhalahu taxari baa galay, walam yakun yuusan ahaanin cadadulmubaaxi akthar, yuusan noqonin be kathiyaabi dharka. Waa laba mas'alo, midna Xanafiya Shaaficiya isku raacsan yihiin, midna isku khilaafsan yihiin. Dharku hadduu qaar nijaasoobo taxari baa kuu bannaan, ama ka nijaasada ha badnaado ama ka daahirka ka badnaado. Weelashana waa sidoo kale. Hada cinda ashaaficiyati. Ama cinda alxanafiyati isagu wuxuu soo guurinaya cibaaradan lafdiga naskanna sheekhu waa nasood mood inuu ka soo qaaday Xaawi lilmaawardi, inuu ka soo qaadaad moodaa. Dabcan dee Xaawi Maawardina 26 sana uu ka horreeyey dhimashada ninka la yidhaahdo. 450 buu dhintay, kana 476 buu dhintay, 26 sanay kala dambeeyeen.
Marka ka ninkaasi wuxuu leeyahay hadday weelashii isku darmadaan ama dharkii isku darmadaan, taxari baa furan labadaba, kii dooni ha badnaade. Wuxuu yidhi wa qaala Abuu Xaniifata fi thiyaabi mithla haada, dharka wuu nagu raacay, kii badnaan ha badnaadee ama ha isla ekaadaane, taxari baa furan. Weelasha soo maaha, cadadka mubaax ee daahirkii hadduu badan yahay taxari waa bannaan yahay, hadday isla ekaadaan ama daahirku yar yahayna taxari lama ogola. Masalada saasaa loo kala fadhiya. Marka thiyaabka waxa loogu soo celinayo waad nala ogolayd weeye, walow kaana fii kulli alxaalaat waad nala ogolayd. Inaad intaad ijtihaado oo tiraahdo kii nijaasada ah kee ahaa kan aad iska fogeyso kala isticmaasho. Fadakhalahu taxari wain lam yakun cadadulmubaaxi akthar, xataa hadduusan cadadulmubaax akthar ahayn awaanida wuu galay, sida dharka oo kaleeto isagoon akthar ahayn uu galo. Fayaquulu lmukhaalif laa taathiira liqawlika ida kaana cadadulmubaaxi akthar inaad dhahdo, fainaka low qulta haddaad tirahda jinsun yadkhuluhu taxari lakafaa, waa ku filan lahayd. Faqawluka ida kaana cadadulmubaax akthar xashwun laa yuxtaaju ilayhi ama laa taxtaaju ilayhi, uma baahnidba, waa la iska garan lahaa. Fahuwa kamaa low qaala hadduu yidhahdo weeye matcuumun muqtaatu jinsina, matcuum iyo muqtaat maxaad u kala qaadi? Jawaab buu ka bixinayaa. Horta mithaalkan matcuum iyo muqtaad aad keentay ma saxno, isku mid matcuum iyo muqtaad isku mid maaha buu rabaa inuu dhaho. Tan kaleed sheegaysanaad faa'iidaan u keenay. Fayaquulu Shaaficiyu hadaa bayaanun weeye lima taqtadiihi alcillatu waxay keentay, wadalika annaka low qulta jinsun yadkhuluhu taxari lakana macnaahu ida kaana cadadu lmubaaxi akthar, wa bayaanu maa yaqtadiihi alkalaamu oo lasii faahfaahiyan laa yucaddu xashwan laguma tiriyo. Wa yukhaalifu dikra alquuti maca atucmi waa ka duwan yahay, lianna dalika kaasi laysa bibayaanin limacna alcilati maaha, matcuumkii lama cilaqanayo. Alaa tara ana dikra alquuti yukhriju min alcilati wuxuu ka saarayaa maa laysa biquutin, waxaan quud ahayn. Wahada bayaanun may wahada bayaanun limacna alcilati weeye keenani. Alaa tara annahu laa yakhruju bihi can alcilati min alcilati shayun, cilada wax ka baxay ma jira soo maaret. Fawaasinuhu fawisaanuhu waxa lamidkii taad sheegtay meehee an yudiifa ila aطucmi maa huwa bayaanu limacnaahuna ku dara wey bian yaquulu matcuumun lilaadamiyiina fii jinsin, fayajuuzu xiina kaana dalika macna almatcuumi uu noqdo, macna almatcuum buu noqon lahaa lilaadamiyiin marka la yidhaahdo. Matcuumun markaan dhahnay lilaadamiyiin waa la iska garan, matcuumun lilaadamiyiina isii bayaan muqtada kalaami bayaan ahayd ee muqtaatun tamcan dheeraaday faa'iideynaysaa way waxbay saaraysaa. Waljawaabu araabicu an yaquula hadihi ziyaadatu litaqriibi alfarci min alasli, isu sii dhoweynun baan uga jeeday oon qofka kusii qanciyo oon dhannigiisa sii badiyee waan ogahay in laga maarmi karo. Wadalika mithla an yaquula ashaaficiyu fii jildi alkalbi, haragga ayga laa yaturu bidibaaqi, magdin kuma daahir noqdo, lianna maa yucaddu lidibaaqi ama maa bacda adibaaqi baa ku qoran sooma, lianna maa bacda adibaaqi wixii magdinta ka dambeeya xaalatun weeye yuxkamu fiihaa la xukumaya bitahaarati jildi shaati, jildiga haragga inuu daahir yahay ka horna najis buu ahaa. Annaga waxaa noo qoran lianna maa yucaddu lidibaaqi waxaa loo diyaariyey in la magdiyo xaaluhu xaalkiisa yuxkamu fiihaa xaaladiisa waa la xukumayaa bitahaarati jildi shaati baa lagu xukumayaa, wixii sharci ahaan loo ogolaaday sida shaatada oo kaleeto markii la daahiriyo waxaa la xukumayaa wixii loo diyaariyey. Diyaarintaa waxay keenaysaa inuu gelaya xaalad tahaaro loo xukumayo. Fa wajaba an yuxkama in la xukumaa waajibtay binajaasati jaldi alkalbi ayga haraggiisii ka xaali alxayaati. Macnaa wuxuu rabaa inuu ku ihahdo arigan qabla nijaasi maytati xayaatadii daahir buu ku ahaa, dibaaqadani xaalad tahaaro la xukumayo asalkii u celinaysa wey. Asluhu xaalat alxayaat buu ku qoray miya, waxay u celinaysaa dibaaqaday maa qabla almawt maa qabla almaytati. Kan ariga daahir buu ahaa, dibaaqadu asalkii bay u celisay. Kana asalkiisii nijaas buu ahaa qabla almeyti, qabla an yakuuna maytatan. Haddii la dibaaqeeyo maxay ku celin, xaggey ku celin? Fawajaba an yuxkama binijaasati, waayo asalkiisi bay dibaaqadu ku celinaysaa. Maxaa ka dhashay markaas? Laa yaturu bidibaaqi baa ka dhalatay. Waljawaabu yaquulu xanafiyu laa ta'hiira liqawlika yuxkamu fiiha bitahaarati jaldi shaati, fainaka low qulta xaaluhu Yuxkamu fiiha binijaasati jaldi lkalbi kafa ama lakafa. Innaga waa khata matbuuciya kadda, annaga kaddaa noo qoran, kafa ama lakafa dheh. Aziyaadatu waziyaadatu calayhina xashwun wey, hadal dheeraada maala yacni wey. Fayaquulu shaaficiyu hadihi ziyaadatu dakartuha litaqriibi alfarci min alasl waanama waama bacdu khata wey, waana maa bacda adibaaqi yajrii majraa xaali alxayaati, markuu noolaa siduu ahaa buu noqonaya, bidaliili anahumaa yastawiyaani fi iijaabi ahaarati. Faidaa lam yu'athir alxayaatu, xayaatadu haddaynan saamayn lahayn, fii tahaarati jaldi alkalbi aynan saamaynin, dalla calaa ana dibaaqa mithlu inay tahay. Wa taqriibu alfarci min alasli yaziidu fi danni buu faa'iidinaya, falaa yucaddu xashwan. Walictiraadu asaabic.